Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo hor la geysay gobolka Gedo, waxaana diyaarad looga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Doolow. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha magaalada Doolow uu xiran yahay, islamarkaana keliya loo qoondeeyey inay ka degaan ciidamada ee dowladda Soomaaliya ka soo daabulaysa magaalada Muqdisho. Ila wareedyo goobjooga ayaa u sheegay warbaahinta in saddex diyaaradood ay maanta ka degeen Doolow, kuwaasoo waday ciidamo iyo saanad. Sidoo kalena saxaafadda ayaa loo diiday inay gudaha u galaan garoonka, islamarkaana ay sawiro ka soo qaadaan. Ciidamadan maanta la geeyay ayaa isugu jira ciidamo Soomaali ah oo lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo ciidamo Eritriyaana. Ciidanka ayaa waxaa la socday Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan oo ah taliyaha ay sida tooska ugu amar qaadan doonaan, sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey. Shalay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan geysa gobolka Gedo, waxaana la sheegay in ciidamada la geeyey qaarkood ay yihiin ciidamo cusub oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay isku khilaafsan yihiin arrinta gobolka Gedo, waana xaalad ku gudban doorashooyinka dalka, maadaama maamulka Axmed Madoobe ay shuruud kaga dhigeen ka bixitaanka ciidamada dowladda ee gobolka Gedo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay xiisada Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya u baacsanaysa dhiggeeda Kenya uu yahay mid lagu banaysanaya dhibaateynta dadka reer Jubbaland, sida uu hadalku dhigay. Maxamuud Sayid Aadan oo waraysigan siiyey idaacadda VOA-da ayaa madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey inay si qaldan u adeegsanayaan awooddii dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana arrinta gobolka Gedo ka socota ay tahay qaranka Soomaaliyeed oo isburinaya. Madaxtooyada Jubbaland walaac badan ayay ka qabtaa waxa gobolka Gedo ka socda. Runtii ma ahan wax aan anagu dooranay, waa fidno laga hurinayo magaalada Muqdisho oo mas'uuliyaddeeda ay leeyihiin niman khaas ah oo shaarka dowladnimada xirtay, kuwaas oo aan ku dhaqmin xeerka iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Arrinta gobolka Gedo muddo sanad ah ayayna la gaartay, dhibaato bini'aadannimo ayayna wajahayaan dadka gobolka Gedo ku nool, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa eedeynta dowladda Soomaaliya u jeedisay dowladda Kenya ee ah in ay garab siinayso Jubbaland oo jabhad uga aasaasayso gudaha dalkeeda waxa uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo garashada dadka Soomaaliyeed loogu gafayo, sida uu sheegay. Runtii waa eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn oo garashada dadka waxgalka ah loogu gafayo. Dowladda Kenya iyo tan Itoobiya waxaan leenahay xuduud dheer. Labada dowladoodba Soomaaliya waxay ka kaalmayaan dhanka ammaanka. Wax intaasi ka dheer oo Kenya ay Soomaaliya ku haysa ma jiraan, ayuu hadalkiisa ku sii daray Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: eedeynta ka soo yeertay dowladda federaalka waa mid lagu banaysanayo in lagu dhibaateeyo dadka deegaanka ku nool. Waa eedeyn lagu isticmaalaya hantida iyo awoodda Soomaaliyeed oo dadka madaxda loo yahay qaarkood lagu dhibaataynayo. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuusan isku lehnin ciidamo Soomaaliyeed, islamarkaana aan la barakicinin dad Soomaaliyeed, xaalkana uu ku jira in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolka Gedo. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya xalay ka fuliyeen guri uu magaalada Muqdisho ka degan yahay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Sarkaalkaas ayaa waxaa lagu magacaabaa Gaashaanla Sare Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, waxaana la sheegay sababta loo weeraray gurigiisa in lala xiriirinayo dagaal maalin ka hor ciidamo ka wada tirsan dowladda ku dhex maray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamadii xalay u dhacay guriga sarkaalka ayaa lagu eedeeyey inay geysteen khasaare badan oo isugu jira naf iyo maal, islamarkaana ay halkaasi ka kaxaysteen dad aan waxba galabsan. Warbaahinta Muqdisho ayaa maanta booqatay guriga la weeraray ee Gaashaanla Sare Maxamuud Masdile, waxayna reerkiisu sheegeen in loola dhaqmay si aan habbooneen oo loo geystay jirdil, dhac iyo burburin iyo weliba xarig. Anagoo iska jiifna oo dumar u badan ayaa gurigeena loo soo dhacay, waana la handaday, taleefanadii iyo qalabkii kale ee guriga yiil waana laga qaatay, waxna loo reebtay ma jiraan, wiilashii walaalaheena ahaa waa la kaxaystay, ayay tiri haweeney ka mid ahayd dadkii ku sugnaa guriga sarkaalka la weeraray oo la hadashay mid ka mid ah TV-yada Muqdisho. Iyadoo sii hadlaysa ayay sheegtay in ragga laga soo kaxaystay guriga uu ku jiray saygeeda. Markii saaka ay tagtay saldhigga degmada Kaaraana loo sheegay in aan dadkaasi saldhigga la keenin, islamarkaana aysan garanayn ilaa iyo hadda halka la geeyey raggii xalay ciidamada ammaanka ay ka soo xireen guriga Gaashaanla Sare Masdile. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii IGAD ee Jabuuti ka dhacay iyo xaaladda Soomaaliya iyo Kenya wixii lagu dhameeyey. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u ahayd in ay soo bandhigto arrimaha ay ku eedeynaysa Kenya, laakiin arrinta lagu dhameeyey shir gaar ah oo madaxda IGAD ay si weyn uga cadaadiyeen Soomaaliya in arrinta lagu xaliyo gudaha IGAD. Dowladda diyaar ayaa u ahayd inay soo bandhigtay eedeymaha ay u haysata Kenya, hase yeeshee madaxda IGAD waxay cadaadis weyn nagu saareen in arrinta lagu xaliyo IGAD dhexdeeda. Tallaabada ugu horeysana ay tahay in xaaladda la dejiyo. Soomaaliya waa ay ogolaatay, laakiin waxaan ku xirnay shuruud ah in guddi loo saara arrimaha la isku hayo oo ay ugu culus tahay tan ku saabsan jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya ee jooga xuduudda dhinaceeda kale. IGAD waxay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro oo soo baara, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa caddeeyey in xiriirka xumaaday ee Kenya iyo Soomaaliya dad badan ay ka walwalsan yihiin, Kenyana ay tahay dal muddo dheer aanu xiriir la lahayn. Kenya iyo Soomaaliyana way ku qasban yihiin in ay soo celiyaan xiriirkooda wakhtiga ugu habboon iyo sida ugu macquulka, ayuu yidhi wasiirka.
Xildhibaanka mayalka adag ee mucaaradka ah Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u weeraray madaxweynaha wakhtiga xilkiisu sii dhammaanaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku tilmaamay dagaal uga soo daahay. Farmaajo sale isagoo baasuuke iyo BKM sita ayuu sidaan u banaanbixi jiray 2016-kii. Cabdibiliyaal tuutaysan oo Jenaraal Caanood oo ilma adeere ay yihiin uu watana waa waardiyeen jireen. Cid qabiil hebel ayaa tahay qoriga maxaad u sidataa tirina ma jirto. Farmaajo maanta waxa uu leeyahay qabiil ayaa tihiin, bastoolad ma qaadan kartaan, banaanbaxna ma qaban kartaan, ayuu yidhi Mahad Salaad oo qoraal kulul ku weeraray madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanka oo fikirkiisa ku cabiray soo dhoweyn 4 sano ka hor Muqdisho looga sameeyey madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi musharax ahaa, islamarkaasna soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen ciidamo hubaysan, ayuu qoraalka ku soo gebagabeeyey: keligii taliye intaan waa ka caqli badnaan jiray ee Farmaajo waa dagaal ooga soo daahay. Maanta ayay ku beegan tahay sanad guuradii afaraad xilligii uu magaalada Muqdisho ololaha doorashada u yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo in ka yar 20 maalmoodna ku noqday madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga doorashada heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa laga raray hoteelka Dekale ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muddo toddobaadyo ay deganaayeen. Guddiga ayaa la dejiyey dhismo ku dhow garoonka diyaaradaha, halkaasoo ay ku shaqayn doonaan, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga. Lama oga sababaha loogu raray hoteelka Dekele in ay bilow u tahay qorshaha la damacsan yahay xubno ka tirsan guddiga in isbeddel lagu sameeyo, kadib markii dhowaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed uu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay in hal ama laba xubin in guddiga isbeddel lagu sameeyo, inkastoo midowga musharaxiinta ay dalbadeen in dhammaan guddiga la kala diro. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa dhowaan shir isugu imaan doona, kaasoo looga arrinsan doona sida laga yeelayo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee lagu murunsan yahay. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si loo dhammeeyo khilaafka ka jira doorashada, islamarkaasna loo suga amniga guud ee dalka. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka hadlay khilaafka madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee la xiriirtay xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Lafta Gareen oo muddo ahaa saaxiibka ugu dhow Villa Soomaaliya markay noqoto madax goboleedyada, islamarkaasna ku raaca wax kasta, ayaa muujiyey isbeddel dhexdhexaadnimo iyo inuu doonayo inuu xaliyo khilaafka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay inuu door weyn ka qaadan doono dejinta xiisadaasi, isagoona xusay in madaxweyne Axmed Madoobe uu kala shaqayn doono sidii ay Jubbaland ugu soo noqon lahayd sideeda hore, taasoo ka dhigan in gobolka Gedo dib loogu celiyo maamulka Jubbaland. Waan kala shaqaynayaa nabadda iyo sidii Jubbaland ay teeda hore ugu noqon lahayd, dadkaasi walaalaha ahna nabad ku wada noolaan lahaayeen. Uma baahna maanta dad walaalo ah oo xabad isku ridaya oo la yidhaahda ciidan baa soo socda, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu intaasi ku sii daray: intii hore ayaa nagu filan, waxaan jecelnahay in ay nala qaadan doonaan, annaga reer Koonfur Galbeed ahaan ayaan isku xilqaami doonaa. Hadalka Lafta Gareen ayaa u muuqda mid uu ku beerlaxawsanaya madaxweyne Axmed Madoobe oo meel adag iska taagay xiisada gobolka Gedo oo gacanta ku hayaan ciidamo ay geysay dowladda federaalka ee hoggaanku u ahaya madaxweyne Farmaajo.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.